Shabaabaa dhulkii dib u qabsaday. Degmo ka mida degmooyinkii Shabaab laga xoreeyey oo Shabaab dib u qabsaday ma jirto. Ee wiil yaree meel taaganee, maxaan ku rahda, irsaaqadu meel xun ka gashay, waa u ducaynaynaa, Ilaahay irsaaqada meel fiican ha u geliye. Iyo mid siyaasaddu sida hadda la sheegay ay ka qalloocatay oo xumaan sheegga iyo muxuu ahay khalad sheegga iyo bahoog sheegga inuu siyaasad libin siyaasadeed ku gaaraya arka oo rababana welina inuu dalka u taliyo, dadka u taliyana rabo weliba berri. Xorayntaani way soo bilaabatay. Wax kastoo bilowlana dhammaaday leeyihiin, meelay ku dhammaatay leedahay, wayna soo dhammaanaysaa. Dibna loo qabsan maayo khawaarijta meel laga saaray haddii la yidhaah. Kuwa magaalada Muqdisho maanta ka baxa 800, 900 oo kilomitir oo nabada, argagixisa aanay joogin, khawaarij ka talinaynin, isbaaro iyo maxaanka tuug jidka u taagan aanu jirin, marayo ee tegaya aan u jeedin. Kuwa heybadaasi ay noola adduunku dhan nala aqbalay aan u jeedin. Degmo kasta oo dalka Soomaaliya ku taallo, marka laga reebo degmooyinka yar ee farakutiriska ah ee ay maxaanku khawaarijta weli nooga dambeeyaan, dhammaan imtixaanka waa laga qaaday. Dowladda Soomaaliya inta qaaday imtixaankii iyo kormeerayaashiisii ayay geysay ee ay joogtaa, oo amnigii imtixaanka la sugay ayaa loo fadhiyaa, la qaadaya. Maxaa argagixisada iyo khawaarijtu ay hayeen oo dugsi iska dhaafay, dugsi qur'aankii xataa ay ka xidheen, in imtixaankii dugsiga sare maanta laga qaadayo. Degmo kasta oo dalka Soomaaliya ku taallo, marka laga reebo degmooyinka yar ee farakutiriska ah ee ay maxaanku khawaarijta weli nooga dambeeyaan, dhammaan imtixaanka waa laga qaaday. Dowladda Soomaaliya inta qaaday imtixaankii iyo kormeerayaashiisii ayay geysay ee ay joogtaa, oo amnigii imtixaanka la sugay ayaa loo fadhiyaa, la qaadaya. Kuwa aan arkaynin wanaaggaas iyo hor u socodkaas Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed inay hor u socotay, kuwa aan arkayn baabuurka magaalada Muqdisho maanta ka baxa 800, 900 oo kilomitir oo nabada, argagixisa aanay joogin, khawaarij ka talinaynin, isbaaro iyo maxaanka tuug jidka u taagan aanu jirin, marayo ee tegaya aan u jeedin. Kuwa heybadaasi ay noola adduunku dhan nala aqbalay aan u jeedin ee waa la hoogay, Shabaabaa dhulkii dib u qabsaday. Degmo ka mida degmooyinkii Shabaab laga xoreeyey oo Shabaab dib u qabsaday ma jirto. Meel foronti oo macraka ama goob dagaalahoo laysku riixriixayo, marna xaggaa laysku soo riixa, marna xaggaa laysu riixaay, waxay ka mid tahay dabeecadaha dagaalkay ka mid tahay. Dagaalku waa socdaa, xorayntu waa socotaa, Ilaahay idinkiis weyna dhammaa. Wax kasta oo bilow, xorayntaani way soo bilaabatay. Wax kastoo bilowlana dhammaaday leeyihiin, meelay ku dhammaatay leedahay, wayna soo dhammaanaysaa. Dibna loo qabsan maayo khawaarijta meel laga saaray haddii la yidhaah. Kuwa aanu macno ugu fadhiyin wiilasheennii dhiiranaa ee dhiiggooda u daadiyey maanta in ardagaa Soomaaliyeed ee baxda imtixaanka ku galayo inuu imtixaan ku gala meeshaa asoo dareemayo xurriyad iyo maxaanku irahday inuu xor yahay iyo cabsi la'aan dareemayo uu ku galo, kuwa aanay macno u samaynaynin ee aan maalinna ka hadlin Shabaab ha la iska celiyo, Shabaab dalka aan ka dhacsanno, war Shabaab aan iska kicinno, ninka aan maalin ka hadlin, ninka aan maalinna aanan bogaadinoon jeclaysaninoon ummadda Soomaaliyeed hambalyayninoon dhihin guulaan gaarnay, adduunyadii meeshii aan xaqa u lahaynay ayaan ku noqonnay. Waa maxay micnaheeda in 15-ka kursi ee UN Security Councilka ka tirsan inaan fadhiisanno, Soomaaliya ay fadhiisato? Micnaha ay leedahay ma dhadhami karnaa? In nalagu aamino oo 170 iyo maxaan ku rahaa intaasoo cod oo golaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay noo codaysay, Soomaaliya meeshaas way mudan tahay, wayna ku habboon tahay, wayna ka bixi kartaa inayna tiraahdo. Ee wiil yaree meel taaganee maxaan ku rahda irsaaqadu meel xun ka gashay, waa u ducaynaynaa, Ilaahay irsaaqada meel fiican ha u geliye. Iyo mid siyaasaddu sida hadda la sheegay ay ka qalloocatay oo xumaan sheegga iyo muxuu ahay khalad sheegga iyo bahoog sheegga inuu siyaasad libin siyaasadeed ku gaaraya arka oo rababana welina inuu dalka u taliyo, dadka u taliyana rabo weliba berri. Waxaan leenahay Ilaahay tubta toosan.
Iyo talada toosan Allah waafajiyaan leenahay, waa u ducaynaynaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, Soomaaliya way socotay.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.